Madaxweynaha Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dhulgariir diblomaasiyadeed oo u suurto galay intii uu ku guda jiray safarka waddanka Imaaraadka Carabta, iyada oo ficilada tani ay kala gooyeen waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo filayay habka diblomaasiyadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland inay wax iska beddeli doonaan. Balse taasi beddelkeeda filashadoodii wax ka soo horjeeda ayaa dhacay oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gebi ahaanba iska xidhay albaabadii cadowga, iyadoo uu qaaday waddadii qaranka Somaliland uu ku guulaysan lahaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka soo muuqanayeen dhammaanba shirarka ay ka qayb galeen kuraasta ugu horreysa, taasi oo qiimo badan ku kacaysa marka la joogo waddamada Carabta. Tibinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba arrimood oo socdaalkani uu daaha ka rogay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tan iyo markii isbeddelkii xisbiga Waddani uu majaraha u hayay Somaliland ka curtay 13-kii Noofembar ee 2024, dad badan ayaa calaamata su'aal saaray siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii guulaysatay ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inuu ka leexan doono madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyaga oo ka wabaayay amase werwer ka qabay waddada uu qaadan doono hoggaankan oo aan wax badan laga sii ogeyn habmaamulkiisa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaase waxa ay qaateen diblomaasiyad aamusan oo daaha dabadiisa markii ay la wareegeen maamulka oo laga joogo muddo 70 maalmood ku dhow ayaa qorshahaasi uu hana qaaday, iyada oo ficilada geeska ka socda ee isu guurguurka iyo gebi dhaclaynta diblomaasiyadda aanay ku dhex milmin ee afkooda ka haysteen. Madaxweyne Ciro ayaa laga filayay inuu safarkiisa ugu horreeya ku tago waddanka Jabuuti, iyada oo ay xeeldheerayaasha siyaasaddu odorosayeen inaanu sinaba uga maqnaanaynin. Balse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa arrintaasi khilaafay, dhammaanbana waxa uu kaga duwan yahay madaxdii Somaliland soo martay oo ugu horreynba iska xaadirin jiray waddanka Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu sameeyey arrimo aan hore Somaliland loogu arag. Safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba wuxuu ahaa mid qarsoon oo aan ilaa iyo haatan waxba laga ogeyn tallaabooyinkii uu qaaday, heshiisyada la galay, sida loo soo dhoweeyey iyo kulamada uu la qaatay madaxda waddanka Imaaraadka Carabta. Safarkiisii labaad ayaase waxa soo ifbaxay diblomaasiyaddii aamusnayd, iyadoo taswiir iyo muuqaallo kala duwan lala wadaagay shacabka, taasi oo aan ahayn wax qarsoomaya amase daaha dabadiisa ay ka wadi karaan wafdiga madaxweynuhu. Waxa ay ka qayb galeen shirweyne ay ka soo qayb galayeen dowladaha caalamka ugu waaweyn, kuwaasi oo Somaliland ay ku lahayd hadal, iyada oo Soomaaliyadii ku muransanayd madax bannaanideedana aan laga hadalhayn halkaasi. Qodobka ugu horreeya ee safarka madaxweyne Ciro uu daaha ka rogay aanayna ugu soo degdegayn cadowga Somaliland ayaa ah inuu yahay shakhsi diblomaasiya oo garanaya siyaasadda arrimaha dibadda iyo la macaamilkeeda. Waraysiyo tiro badan oo uu bixiyey iyo su'aalo lagu soo celceliyey siyaabo kala duwanna loo hordhigay ayaa madaxweynuhu uu ka dabaashay. Sida oo kalena waxa uu ka soo muuqday furimaha ugu horreeya ee shirarkaasi oo ay adag tahay sida uu boos uga helo shakhsi aan la qiimeynayn. Tanina waa masalo shacabka Somaliland uga marakacaysa inuu yahay mas'uul majaraha u sii hayn kara 5ta sannadood ee fooda inagu soo haya oo Somaliland gaarsiin kara halka ay doonayso iyo meel ka sii shishaysaba. Qodobka labaad ee safarkan madaxweyne Ciro uu iskaga daba noqday waddanka Imaaraadka Carabta uu daaha ka rogay ayaa ah inuu gebi ahaanba cid kasta oo Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda uu albaabka ka soo xidhay oo madaxweynuhu uu ku gowracan yahay danaha Somaliland. Waddadii diblomaasiyadda ee madaxweynihii ka horreeyey uu jeexayna uu si rasmiya adinka u geliyey iyada oo aanu dhinacna uga leexan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana guulihii ugu waaweynaa ka gaadhay safarkan, iyadoo uu booqday dekedo, sida oo kale la kulmay madaxda waddanka Imaaraadka Carabta ugu sarreysa, hay'adaha samafalka iyo ganacsatada danaynaysa inay Somaliland maalgashato. In ka badan 140 waddan ayuu gaadhsiiyey madaxweynuhu fariinta Somaliland. Sida oo kalena waxa ay madaxda waddanka Imaaraadka Carabta si gaara uga wada hadleen iskaashiga diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada waddan dhex mari kara. Tanina waa tallaabadii ugu horreysay ee 70 maalmood in ku dhow oo uu talada hayo madaxweyne Ciro daaha ka rogtay hogaaminta daacadnimada leh iyo diblomaasiyadda uu kula macaamilayo siyaasadda arrimaha dibadda.